Maxay ka turjumaysaa bal?
Waxay ka turjumaysaa in xukuumaddu ay badhadhay dee. Laba arrin marka laysku hayo, xukuumaddii baa tahay, waa inaad eegta dee. Labada arrin keebaa saxan, keebaa si qaldan? Afkaarta laga wada hadlayay qarannimada Somaliland ma taageersan tihiin? Waa haa iyo maya dee, labadaa mid. Laakiin haana may odhan, mayana may odhan dee.
Meel dhaxay ka istaagtay.
Meel dhexay iska taageen. Marka yuu eedaynayaa dee? Ciddii uu doonaya waa u timiye. Waxa uu doonaya uu Sool ka rabaa maxay taha? Yuu canaananayaa imika. Ciddii uu doonaya baa u timi, ciddii uu rabay baa timi. Cidduu canaananayaa waayo? Maantana Muuse jooga meesha.
Weli Muuse usii xanaaqsan yahay miyaa talo?
Oo ku leeyahay been baad sheegaysa. Wuxuu ka xanaaqsanyay maxaabiista maxaa loo sii dayn waayey ka xidhan Beelaha hartay.
Beelaha hartay.
Dee Sool hadday tagtay, waa adaa lagaa soo doortay, adana dhaaf oo raacda iyaga adiga, laakiin hayna wareerinin maalin walba.
Halkani waa Cirjiidho TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii labaad oo aad hadda oo kale nooga barateen. Ee daawadayaasha cusub iyo kuwii hore noola joogay dhammaantiin muuqaalada sii sheergareeya, sii fogeeya, meel dheer gaarsiiya. Kuwa cusub ee haddana soo booqday channelka subscribe ka saaraan. Dad badan oo aan subscribers ahayn baa channelka daawada oo muuqaalada soo gaadhaan. Subscribe-ka ilaawina. Aad baad mahadsantay dhammaantiin. Caawa calow waxaa jiray warar sheegayey inuu geeriyooday ama uu dhintay ninkii la odhan jiray Trump, madaxweynihii dalka Maraykanka. Waxaa kaloo jirtay in uu dalka Jarmalku ogolaaday dalkugalka Somaliland. Bal ka warrana.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waxa weeyaan, horta cidda warka fidinaysay ama sii daynaysay ama warbaahinta kula wareegaysay cid kale maahina, qola reer Xamara bay ahayd.
Warku warkee?
Waxaa dhintay Trump. Waa habaar sidaa u jeedaa. Macnihi waxa weeye, dhowaan markii lalahaa dee, markii ay dee soo baxday in Somaliland uu aqoonsanayo Maraykanku, ayay dee sheekadii wax kale markii waayeen ayaa waxay isu direen iyagii: war waxaynu odhanayna Trump baa dhintay. Trumpna dee waa madaxweynihii adduunka dee iminka siduu u yaallo. Barnaamijka Maraykan yaalla waxaa weeye in madaxweynaha Maraykanku yahay madaxweynihii dunida oo dhan. Dee dhimashadiisa iyo xanuunkiisa dee midna ma qarsoomeen. Sidoo kale waa dal dimuqraadi ah. Qofku hadduu xanuunsado, haddii la dilo, hadduu meel ka dhaco uu wiiqmo, waad arkaysa iyadoo baydhafuulayo diyaaradu ka soo dhacayo jarajarada oo haddana kacayo oo ka soo dhacayo soma dee lagama goyn, waa life. Waxa weeyaan wixii jira lama qariyo dee, xitaa isaga ka raalli noqonayn dee maaragtay.
In la qariyaba.
In la qariyo dee. Marka waxa weeye waxaas wax weyn dee maaha. Waa habaar qoladii koonfurta samaynaysa caawa Soomaaliya. Wax weyn oo dee aynu sii raacno ka jawaabno maaha. Ta kale, Jarmalku wuxuu ogolaaday in lagu gala baasaboorka Somaliland. Waxay ka mid tahay waxyaalaha fududaynta ah. Aqoonsiga waxaa ka horeeya in waxyaalo badan la sii daayo marka hore oo la dibciyo, inay madax badani kusoo booqato, ay yimaadaan oo dalka indhaindheeyaan, inay yimaadaan khubarooyin kala duwan oo qiimeyn ku sameeya dalka waxa ka dhiman iyo waxa lagu kordhinaya iyo waxaa jira qaar kaloo iyaguna imanaya oo samaynaya qiimeyn dhaqaale iyo miisaaniyaddeedna waxay tahay. Waxaa kaloo la keenaya, la qaadaya dad la tababaro oo la xidhiidho dee madaxda iyo safaaradaha imanaya. Waxyaaba badan baa dee ka horeeya. Marka dee kuwaasunbay dee ka mid tahay. Marka dee Jarmalku wuxuu sheegay inay kala saareen baasaboorkii Somaliland iyo kii Soomaaliya, laba ka kala dhigeen, si cad bay u sheegeen. Waxaa leeyahay hambalyo tadnaxow nafta waa.
Dalalka Faransiiska, Biljam iyo Ingiriiska hore baasaboorka Somaliland way ogolaayeen. Jarmalkuna caawa kan qaatay go'aankaasi. Dalal kaloo badanna waxa la sheegaya inay imika ka fiirsanayaan. Kala saarista labada baasaboor ee Soomaaliya iyo Somaliland miyaanay aqoonsi cad oo Somaliland la siiyahayn?
De waxa weeyaan waa fududayntii dee, waa tanaan kuu sheegayo, waa fududayn. Wax badan baa la fududaynaya.
Oo qaabkii dowladnimada lagula dhaqmay baad leedahay.
Ha.
Qodobka haddaynu intaa kaga nimaadno, wasiirkii diinta iyo awqaafta Somaliland maanta wuxuu u soo jeediyey culimada reer Somaliland inay joojiyaan maxaadirooyinka ay dee weeraha iyo dhalilaha isku dhaafsanayaan. Hadalkaas aad u arkeysi?
Waxaan u arkaya hadal dhinac u jejeela.
Dhinac xaggee u jirtaa markaa?
Wuxuu u jejeelaa labada qolaysay. Qolana waa taa ilaa Kismaayo ay taxan yihiin ilaa Xamar oo ictisaam halkaa isaga koodkalaamayeen ama isaga jawaabayeen. Waxay ka hadleen Nairobi yaa ugu badan meeshay ka hadleen, Kismaayaa ka mida meeshay ka hadleen, Xamar baa ka mida meeshay ka hadleen, Gaalkacyaa ka mida dhulkay ka hadleen. Kulligood waxay taageerayeen afkaartii ka soo baxday Hargeysa ilaa Burco ay ka wadeen dooda kalaysan ee qarannimada Somaliland lagu diidan yahay. Xaggana dee waxaa ka soo jeeday qayb kale oo lahaa qarannimada Somaliland halka ay ka taagan tihiin caddeeya, oo ay ka mid ahaayeen, maxaan ku dhahaa, Sheekh Cabdiraxmaan Berberaawi, Cabdikariin Xasan Xoosh iyo dee waxa weeyaan kullad noocaasa ayaa waxay lahaayeen bal waxaa caddaysaan qarannimada halkaa ka taagan tihiin. Waa kuwaa bilowday dee durbaankoodii tuntay. Intaas oo dhan oo hadlaysayna waxay taageersanaayeen inay xoojiyaan afkaartii uu ka hadlayey inankii inan Sheekh Cali Warsame Xasan ayuunbay dee taageerayeen, afkaartaasuunbay taageerayeen ma xoojinayeen. Marka qoladii muwaadiniinta ahayd ee lahayd warwarkiina caddeeya ayuu dee wasiirka u jeeday markuu leeyahay hala joojiyo cidda qaldan qarannimada ku qaldan, inuu yidhahdo dee warkiina caddeeya unbay ahayd, oo hadduu cid raacaya xaggaa raaco ayay ahayd. Imika hadalkiisu dee wuu dhinac buu ka raraa.
Calow, in wasiirkii diintii awqaafta oo xukuumaddii dalka haysay dee matelaya uu gorgortan geliyo ama uu simo laba dhinac oo midna qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland
diidan yahay,
diidan yahay, midna taageersan yahay, maxay ka turjumaysaa bal?
Waxay ka turjumaysaa in xukuumaddu ay badheedhay dee runtii.
Oo xaggee sidee u beeldhay?
Dee badheedhay waxa weeye ciddii diidanay sukwa inay taageersan tahay. Eeg, waxa weeye laba arrin marka laysku hayo, xukuumaddii baa tahay waa inaad eegsan dee labada arrin keebaa saxan, keebaa si qaldan. Marka waxa weeye afkaarta laga wada hadlayay qarannimada Somaliland ma taageersan tihiin? Waa haa iyo maya dee labadaa mid, laakiin haana may odhan, mayana may odhan dee.
Meel dhexay ka istaagtay.
Meel dhexay iska taageen.
Waxaa isaguna maanta warbaahinta la hadlay afhayeenkii ciidamada biliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlay arrintii Oromada iyo qaabkan ay dalka kusoo gelayaan, iyo bal hadalkiisa calow soo arkiisii.
Afhayeenku wuxuu ka hadla dhalinyaro laga daawanaya baraha bulshada oo dad Oromo ah dhibaya ama la dagaalamaya. Marka runtii dee sidii afhayeenku u hadlay anigu shaksiyan markaan daawaday iguma filayn.
Maxaa sulugtay markaa?
Waa ku saa wadaa. Waxaa saluugay inuu afhayeenku horta marka hore inuu dee sida shacabka u hadlo dee aniga ilama qumana. Waxaad moodaysa dee qof cabanayey, marna waxaad moodaysay nin wax maslaxayey. Waxaa weeye afhayeenka bilaysku waa haybaddii qaranka. Qaranku wuxuu u baahan yahay qaranka iyo nabadgelyadu gacan adagoo lagu qabto. Waxaa weeye wixii halkaa ka dhacay ayuu inoo muuqanayay, wax wanaagsan ma ahayn. Dadka haddii la saarayana waxaa ku shaqale laanta socdaalka ama abgareeshinka waxa loo yaqaano. Haddii la daynayana iyadaa ku shaqale. Midaan afhayeenka ka diiday waxaa weeye inuu sidii qof shacab oo kale ah u hadlo iguma filayn anigoo dee aad baan u diiday. Ila mar waxaad moodaysay nin dee wax maslaaxaynaya, marna waxaad moodaysay nin weelo wada, marna waxaad moodaysay nin yara qaab cabatini ku jiro, qof dee shacabeed baad moodaysay. Waxa weeyaan in ciddii waxaa samaysana lasoo qabqabto, tallaabo laga qaado, waxii dambe waxaa iyo wax eeg ku dhaqaaqana uu afhayeenku uu gudbiyo hadalla dardaarwerina oo waxaas inaanay dib u dhicin iyo inaan loo noqonin iyo inaan laysku dayin iyo in dowladdu mas-uul ka tahay dadkan soo galay hadday deynaysa haddii kaleba aanay sharciga iyagu lahayn, inuu caadi u sheegay ahayd oo dee hadallo ad adag ku hadlo oo hanjabaad sameeyo oo u dardaar weriyo kuwa kale inay ku dhaqaaqaan waxaa iyo wax la mid a. Laakiin waa qawaday anigu. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaa jira dadkanu say kusoo gelayaan dalka laba qaybood weeye dadku. Dad waa dad dhalinyaro ah, dadna waa dad maxas iyo maato ah. Dadka maxasta iyo maatada abaana lamalaa badan.
Dadkaasu waa dad ku soo gala dawarsi oo meel walba jooga ama meel walba maraya, lambarey wadaystaan. Marka waxaa ka muuqanaya inay u yeedha in sida hore u sheegay in dad wakiil ka yahay oo markay yimaadeenba lambar loo samaynayo, iyagoo luqadda garana waxna garanayn lambarkay kutusayaan dee. Kuwa dhalinyarada ee kalena waxaa xoogga ah, waxaa iyagana u yeedha shirkadaha dhismaha ayaa kow ka ah iyo dadyowga ganacsadayaasha. Waxay ugu shaqeeyaan ama uga adeegaan lacag jaban. Sidaas awgeed waxay fududaysay inay urur intay is abaabulaan dad ay samaystaan urura samaystaan oo ay dabadna dadka u yeedhaan oo ay ka ganacsadaan oo xooggooda la xaraasho.
Macnaha qiime ka jaban qiimihii qofka.
100% haa. Shirkadaha dhismaha kowka ah waxaa ka ah ganacsatada bakhaarleyda, kaalmaha shidaalka, baabuurtay u maydhaan. Lacagta ay qaataan meesha ay joogaan ama kaalintaa bay ku shubaan lacagta, wixii la doonaa laga siiyaa. Dad wax walba ku qanacsan weeye. Dadkana waxay ku joogsanayaan oo keliya waxa weeyaan in dadka shaqaysanayana la weydiiyo ruqsadoodii ee xoog xaraashka ah. Dadka maatada ahna fadhigaba loogama kicen. Waxa weeye in laga daayo lacagta la siinayo. Haddii lacagtaa la joojiyay, dadka waayeelkaa iyo dumarka iyo ciyaalka Oromada ah waxaa un laga dayn lahaa lacagta. Taana niyow yeeli mayno, yeeli mayno. Jabuuti waa taa dad duleedkeena ah, xoogna looma adeegsan, khasabna lagagama soo saarin dee. Mar qura ayaa waxaa la hadlay dadkii, waxaa lagala hadlay warbaahinta. Waxaa lagu yidhi markii de ay khasifeen waddankii sida iminka aynu ku jiroo kale, waxaa lagu yidhi ka joojiya lacagta, qofkii baahi hayso cunto bisil ha la siiyo guryaha, hoteelada, maqaayadaha, wareegtooyinka, dhulka ganacsiga, bakhaarada, dhulka saa waa in loo diyaargaleeyo cunto bisil oo la siiyo.
Qofkii baahana ku yimaada hudhalka gee.
Gee.
Laakiin lacagaa siin.
Ama dee halkan baabad u dhigaysaaba dhowr milyan roodhiya ayaad marba aada u dhiibaysaa. Inagana bakhaaradeedu subxii, bakhaarada, kaalmaha, kabadhada qaadka lagu iibiyo, dukaanada, meel allaale meeshaad marto lacag baa halkaas saaran loogu talagalay in la siiyo. Waxaa habeenkii lagu qoraa sadaqo ka udhadee. Kuweenii dee baahanaad way baktiyeenba. Dadka lacagtaa markay soo taagaan baa loo dhiibaa, waa loo dhiibaa, waa 1000, waa laba. Dadka waxay iska soo tilmaameen meel kasta. Kii waliba uu noqday wuxuu yidhi war intii hadhayna kaalaya oo tii kaa yareed meel ma u haysaa, waa lasoo buuxiyey. Marka waxaa weeye yeeli mayno aan lacagtaa joojino, kuna heshiin mayno. Waxaynu ku heshiis ku nahayba maba jiraanba. Waxaan leeyahay anigu halkan kala hadlaya guryaha iyo huteelada iyo makhaayadaha iyo dukaanada iyo dhulka ay tagaan in laga joojiyo lacagtoo laga daayo, la yidhaahdo cunto dee loo waayi maayo, mid qariin iyo mid bisil labadaba, la yidhaahdo tan qaata oo laga daayo lacagta. Haddaynu taa yeelno, waxaan ballan qaadayaa inay dib isaga noqdaan, ilaa halkan ba xaggana inagaga soo jabeene.
Laantii socdaalka ee arrimaha ku shaqada lahayd miyay gabtaalow?
Laanta socdaalka anigu waxba de ka garan maayo oo ilaa iyo imika horta wax way raafaanoo dee way kaxeeyaan, laakiin halkan bay degayaan dhow markiiba ila shaabadi kuma tale dib bay usoo noqdaan. Marka waxa weeyaan waxa uun inaga ay ballanteenu tahay cid waliba ciddii awoodi karta u gudbi, ha laga daayo lacagta, lacagta ha laga daayo, way fududaanaysaa. Markaa dhulku wuu fududaanaya.
Iyagaa iska tegayba.
Iyagaa iska tegaya. Dadku waxay u soo tacjiilaan dhulkooda uga yimaadaan waa lacagde. Waxaa inaga Yurub iyayna geeya America ee badda aynu ugu daadanayna maxay tahay?
Waa nolol ka duwan tan.
Waa nolol ka duwan soo maaha?
Iyo lacag inuu helo.
Gama nolol ka duwan soo maaha?
Aye.
Nolosha ka duwan maxaa keena?
Lacag baa keentaa.
Soo lacag baa keenta soo maaha?
Aye.
Dee lacagtaasa la doonaya. Tanna waxaa loo soo tacjiilay waa taa kuwa ku socda waddooyinka haya Boosaaso qabta ee yidhaahdo waddadii Boosaaso meeda ku odhanaya, dee waxay tagaan dalalka Carabta, dee lacag bay doontaan.
Marka xalku waa in lacagta la joojiyo.
Waa in lacagta la joojiyo bes.
Waayo calow.
Golihii wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland maanta fadhi bay isugu yimaadeen. Fadhigaa waxay ku sheegeen ama ka soo saareen go'aamo ka socda sida tan iyo bariga Somaliland, gaar ahaana Sool Bari. Waxay sheegeen in fadhi kale ay golu ka yeelanayaan, islamarkaana u yeedhayaan laamaha ammaanka, gaar ahaana wasiirka arrimaha gudaha oo kale, oo ay weydiinayaan bal waxa u qabsoomay ama uga meel yaalla ee iminka u qorshaysan xaalka Laascaanood iyo waxa ka socda. Bal ka waran.
Waxay aniga ila tahay in dowladda dhexe ay horgeyso qaraaro golaha wakiilada. Siday ku macantahay dee waa sidaa. Ninka loo yeedho dee wuu jawaabayaa, wuna dee wuu iska tegaya. Laakiin dowladda dhexe waxaa laga rabaa inay dee iyadu qaraara geyso golaha.
Oo tara waxaasaan fulineynaa.
Ay yidhaahaan waxa iyo waxa iyo waxaasaanu qabanaynaa, aanu ugu talagalay gobollada bari ama meelaha iminka laga abuurayo wax u eg maamulo.
Ee gacanta Somaliland ka maqan.
Haa, waa inay golaha baarlamanka hor keenaan, ay yidhahdaan haddaanu xukuumadda nahay sidaa iyo sidaa iyo sidaa, dabeedna laga doodo. Markaa ama la ansixiyo ama qayb ka mida dib loogu celiyo sidii dee ahaan jirtay ay noqoto. Laakiin qaraarka waxaa laga rabaa xukuumadda dhexe. Golayaashu waanu u yeeraynaa de haddii loo yeerayo maxaa wuu imanayaa dee, wuu ku jawaabayaa. 10 minid baa dee uu joogayaa dee mas-uulku.
Oo su'aala la weydiinaya.
Su-aala la weydiinaya. Buug iyo qalintoodna ma sito, waayo dee golahuna diyaar uma aha, wax kalena dee meesha ma yaaliin. Su-aalahaasuu bixinaya, wuu tegaya. Marka waxaas dee wax lagu qanco maaha, laakiin waa inay xukuumaddu keento qaraar dee.
Golaha hor keento.
Golaha hor keento dee.
Xildhibaan Axmed Khaliif.
Barada madiga deysid kaa yar.
Calow wuxuu yidhi mar labaad.
Waan iska garanayaa. Ma haye, muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi Calow, mar labaad waxaan ku celinayaa inay Sool tagtay.
Wariye wari.
Marka Calow, golayaasheennii ama xildhibaanadeennii ay u doodayaan.
Iyo xildhibaanadeenu waxa weeya kuwaasa dee hormudu ah. Hadalkii dee markuu Muuse joogay uu odhan jiray buu iminkala leeyahay. Dee wax dee macnaa iyo uu soo kordhiyey dee ma jiro. Sool tagtay, meel heble tagtay, markii hore buu odhan jiray dee, soo maha? Marka yuu eedaynayaa dee ciddii uu doonaya waa u timiye. Waxa uu doonaya uu Sool ka rabaa maxay tahay?
Ee uu dalka uga jarayo.
Oo dee maxay ay tahay? Sool uma taalla isaga eh, waxa weeya waxay u taallaa xukuumaddeed baa u taallaa.
Inay soo noqotona ma doonayo miya, oo macnaha la soo celiyo kale?
Isoo kale tagtay maalin walba sidii berigii hor uu lahaa unbuu lahaa. Yuu canaananayaa imika. Ciddii uu doonayay baa u timi, ciddii uu rabay baa timi, cidduu canaananayaa waayo. Maantana Muuse jooga meesha.
Weli Muuse usoo xanaaqsan yahay miyaa talo?
Oo ku leeyahay been baad sheegaysa. Wuxuu ka xanaaqsanyay maxaabiista maxaa loo sii dayn waayey ka xidhan Beelaha hartay.
beelaha hartay.
Waa intaa ujeedadiisu. Marka waxaa ku gebagabaynayaa dee Sool hadday tagtay waa adaa lagaa soo doortay, adana dhaaf oo raacda iyaga adiga, laakiin hana wareerinin maalin walba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.